Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kolley shirkan jaraa'ideen maanta qabtay wuxuu ka ballansanaa muddo hore inaan kolkaa labada sanne ee xukuumaddu ay dhammaadaan inaan wixii aan ka odhan karo ka idhaahdo. Runtii xukuumadda waxa u dhammaaday uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo 2 sannadooda. Madaxweynaha uu ku guulaystay doorashadii qaranka ka dhacday, dadkuna waxay ka lahaayeen amal inuu doorashada ku guulaysto. Amalkaa laga lahaa waxa ugu horreynayey hadday tahay horumarka dalka, isku haynta dalka, inuu dalka xuduuddiisoo dhan gaadho. Doorashada madaxweynaha kadib wax yar runtii waxaa ciidanka qaranku ay hore u gaadheen magaalada Tukaraq, taasoo ay xukuumaddu markaa ay aad iyo aad ugu dhiiratay kana dhigaysay markaasi inay xuduuddii dalkoo dhan koobayso. Waa dhinaca xuduuddeenna marka hore, meelo badan oo dhowrana waxbaan ka tilmaamay. Runtii shacabka reer Somaliland waa taageereen in xuduudda la wada gaadho, xukuumaddana waa lagu taageeray. Laakiin xukuumaddu dardarteedii ugu horraysay ee ay qaaday bay ahaydoo wax damboo ay ku dartay haba yaraatee xaggii xuduudda ma jirin. Marka maanta shirkeena jarayd wuxuu noqonayaa xukuumaddu labadeedan sanno ma ku guulaysatay inay shacabkeedii qanciso, inay dalkeedii horumariso, inay wax la taaban kara ka dhaliso, mise xukuumaddu waa ku fashilantayoo waxyaabaadkii madaxweynaha u yaallay hoos bay uga dhacday. Xukuumaddeenna Mudane Muuse Biixi uu hogaaminayo waxyaabaadka u yaallay doorashada ku gashay, mar hadday doorasha dhacday, dalka horumarkiisa halkaa marka layska dhigo, amnigiisana markaa halkaa layska dhigo, dal aan la ictiraafsanayn baynu nahayoo siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo dabagelkeeda iyo saaxiibbo cusub soo kordhinteeda marka laga tago, waxay ahayd oo xukuumaddan u yaallay oo priority-geeda koowaad ahaa, maadaamoo doorasha dhacday oo musharaxiintii kula tartamayay iyo isaguba ay ku ololeeyeen qaab qabyaaladeed oo bulshadu ay qaybsantay, maadaamuu madaxweyne u noqday mid doortay iyo midaan dooranba, arrinka koowaade u yaallay waxay ahayd sidii uu nabaradooda u dhayi lahaa, bulshadana u midayn lahaa, qabyaaladana uga saari lahaa, qaranna u tusi lahaa, kii doortay iyo kii aan dooranna uu uga dhalin lahaa, uu u tusi lahaa inuu isagu madaxweynihiisa yahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuu ku fashilmay, waa ku fashilmay inuu ummaddiisa mideeyo. Inuu mideeyo daayo, way sii kala fadhiisatay oo intii isaga isugu xidhnayd ee isaga u codaysay ayaan maanta isugu xidhnayn. Qodobkii koowaad ee midaynta iyo inuu ka dhaliyo dadkii xanafta iyo doorashadu gaadhay ee dhallinyar lahaa, ee hogaamiye dhaqameed lahaa, ee siyaasiyiin lahaa, ee kala taageerada ahaa, ee ku kala tegey, mid aragtidiisa cid kale ku taageeray iyo mid reernimo ku taageerayba, inuu u tuso inuu madaxweynahoodii wada yahay, mid doortay iyo midaan dooranba, Muuse wuu ku fashilmay. Kamay may dhicin taasi ilaa maanta sidii doorashada iyo si ka xanaf badan ummaddu u kala fadhida. Waxa dhacay waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland muddada 30-ka sannadood ay jabhada ka dilaacaan darafyada ah, hadday tahay darafka bari iyo haddii ay tahay darafka galbeedba. Madaxweynuhu siyaasad saxa kama yeelan. Laba xaal mid baa u yaallay: inuu xoog ku qabtaa uu u yaallo qarankiisa bido inuu xoog yahay, inuu xaajo ku dhammeeyo oo dadka jabhadahee u baxay ka soo xareeyo iyadana Iyadana way u taallay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay nimanka la yidhaahdo Quraysh. Heshiiskii uu la galay wuxuu ahaa heshiis daahirkiisa markaan arko Sulxul Xudaybiya la odhan jiro, heshiis qallafan buu ahaa. Waxay ku yidhaahdeen, qof kastoo annaga naga yimaado adiga Madiine kuugu yimaado noo soo celi, qof kastoo adiga kaa yimaado annaga Maka noogu yimaadona kuu soo celin bay nebigu ku yidhahdeen. Nebigu wuu aqbalay in nin muslimoo ashahaadanaya intuu Maka ka yimaado uu Madiine tago, dabadeedna inta lasoo qabto loo geeyo gaalada ayuu nebigu ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Nimankii dambe soo isla muslimiinta ahaa ee gaaladana xumaantoodii hayn waaye isyidhi u taga rasuulka, markay arkeen rasuulku ballanka inuu fulinayo uu celinayo, buurunbay iska galeen. Kii kastee muslimee doonaya inuu hijriyoodaana buurtaasunbuu kuwaa ku biiraayo. Jabhad baa buur ka dilaacday, dabadeedna Qureeshunbay makallahooda isa saareenoo awrkooday dhacaanoo ile iyagu heshiis kulama jiraane safarkooday dhacaan. Waxyeelladii jabhaddu ku samaysay baa badatay. Qurayshoo lalaysaa nebiga u timo, waxay idhaahdeen, waxba ha nagu soo celina, kuwanuu naga xaray bay yidhahdeen. Waxaan uga socdaa, haddii buur laguu fadhiisto waxaad ogaataa inta kuu fadhida mooye mid kasta oo kugu mucaaridoo suuqa ka mucaaridi lahaa meeluu taga ayuu helaya. Mid kastoo amni darro gelaystaa meeluu ku biira ayuu helaya. Mid kastoo ummadda dhacaa buurtuu gelayaayoo qabanaya. Marka madaxweynaha yay u muuqanin afarta qofee buurta galay, ha eego mid dad laayay baa berrita odhanaya jabhadda Caaraan ku biiray, isagoon Caarana ku biirin, kuwa galbeedna ku biirin, sababtuna ay tahay jariimo uu dalka ka geystay. Markaa meelaha lagu gabadaa amnigay kharribaan. Waxaan iyadana ka xumahay, madaxweyne wuxuu la kulmay haldoorkii reer Somaliland, wuxuu la kulmay beeshii uu ka soo jeeday Caare. Wuxuu idhi, askartii waan cafiyey, Caarena maan cafiine, maan saamixin. Waxay u muuqanaysaa inaanu midna cafiyindii, ile ninku u baxay waa ninka meesha hogaaminaya. Hogaamiyahaagii maan cafiine, adigu magaalada kaalay, dee cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Taana waxay ku tusaysaa inaan arrintu inay gabagabowdo, inaanay madaxweynaha dhabka ahayn, diyaarna aanu ahayn. Taasi waa ta kale. Jabhadaha kale ee ka dilaacay galbeedka aynu habeenkii dhaweyd arkaynay dhowaa amni darraday ka mid yihiin. Dowladdii Siyaad Barre xoogga weyneed waxaa ku dhiiraday reer miyi fahmayu. Dowladnimadu waa haybadda. Haddii reer miyigu ku fahmaan inaanad waxba qaban karaynin, reer miyigaa kaa dhacsanaya qoriga. Siyaad Barre waxaa riday reer miyi fahmay bay ahaa. Iyagaa qoriga ku ridayey. Iyaga hadday dowladda dadku ka haybaysan waayaan oo dadka hoose ay ka haybaysan waayaan, amnigaa faraha ka baxaya. Runtii qarankeennu waa curdin. Somaliland dhiig baa ku baxay, dad baa u soo dhintay. 20 sannaynu u sabraynay, 30 sanno ayaynu maraynaa oo aynu dhisannahay, caalamkana aynaan ka ictiraafsanayn, oo aynaan baasaboorkeenu soconayn, oo aanu soconaynin, dhibi inaga haysataa bixideennii, oo kii xanuunsanaya dhakhtar loo dirayo. Dadku maxay u sabrayaan? Dadku waxay u sabrayaan qaran bay idin maalin heli doontaan bay u sabrayaan. Qaran bay idin maalin heli bay u sabrayaan. Runtii arrimaha madaxweynaha u yaallay bay ka mid ahay kuwaas. Waxaa kaloo madaxweynaha u yaallay oo xisbigiisuna uu ballan qaaday, ololahana uu ku galay, inuu qabana inuu horumar dhalinayo ka bedelan oo ka sarreeya xukuumaddayadii hore. Suuqaanu daynaynaa, ma dowladdayadiibaa kaa wanaagsanayd mise taada labada sannaa shaqaynaysaa wanaagsanayd? Magaaladaa ka jawaabaysa. Runtii iyadana waxaad odhanaysaa inaanad horumar la taaban karo oo muddadaa labada sannee madaxweynuhu gacanta ku hayay dalka aanu ka qabsoomin. Madaxweynaha markaad eegto Waxyaabaadku samaynayo waxaa ka mid ah gobollada laga soo doortay dee priority bay leeyihin, isagoo dalkoo dhamina priority le. Burco imika way xanuunsanaysaa, kuududuyaa galay moogti. Weli tiim ka socda iyo wasiir caafimaadka oo ka hadlayo le kuududuyaa galay, xaguu ka yimi? Ma jiradi. Marka waxaad arkaysaa madaxweynaha qaranku wuxuu ku leeyahay mas-uuliyad buu ku leeyahay, mas-uuliyad buu ku leeyahay. Amnigii, horumarkii bay loo horumarka madaxweynaha horumar baa looga baahan yahay inuu dalka horumariyo. Horumarkii weli ma hayno isagana. Madaxweyne Muuse intii uu dalka qabsaday laba guri buu xadhigga ka jaray. Marka laga yimaado gurigii wasaaradda awqaafta dowladdii hore ay dhammaysay oo uu ku bilaabay xadhigga jarkiisa, guriga ay gashay hay-adda aafooyinka iyo guriga guddida qandaraasyada oo bajetkii dowladdii hore ku jiraysna, labadaa guri in la dhiso. Labadaa guri oo waxa ku baxayna aanay badnayn ayuu madaxweynuhu 2 sannadood oo uu dalkii qaranka hayay ayuu qabtay. Marka laga yimaado faankooda keliya oo isugu ururay shaqo qaran, 1500 oo qof baanu shaqo qaran gaarnay, milyan milyan baad u qortay, si cashwaa'iyana waa loo kala diroon aqooni ku dhisnayn. Wasaaradda caafimaadku ha qaadato, wasaaradda waxbarashadu 700 oo qof ha qaadatay, xaggey kala geysaa? Toddobadii qofba suuqay taagayna, shaqana looma abuurina, milyanunbaa loo diraade. Madaxweynuhu miisaaniyaddu labada sanno inoo ururiyey ee sanadkiiba ahayd 400 ee milyan. Haddii lacagtii ay ku faanayaan lacagtii way noo soo wada baxdo, cudhaari ma jirtee lacagtiinii qaata baa lana leeyahay, sidii ninkii wasiirka shalay sheegayay. Hadday taasi idinka dhabtay, 2 sanno miisaaniyadoodii baa idinku maqale, warshaddaa shamiitada dadka u kiciya. Dabeedna 2000 oo qof baa ka shaqaynaya, 2000 oo qof baa shaqo ka helayo, shaqo rasmiya ka helayo, lacag ka fiican milyanna ka qaadanayo, shaqaynaya. Runtii guuldarradii ugu darnayd iyo fashilkii ugu darnaana shalay kii baarlamaanka ka dhacayba. Waxaa u dambeeya la sugayaa waxay ahayd guddi inay doorasho xor oo xalaala ay dhacdo. Qaranka labaynu ku iibinaa, dowlad ictiraaf u sii socota baynu waxaynu qarankeenna ku iibinaa waxa weeye amniga iyo dimuqraadiyadda. Madaxweyne Muuse waxaad moodaysaa inuu dimuqraadiyaddiina sii baabiinayo, amnigiina askaraha dabadaha ka muuqdaad arkaysa. Labadaasaynu qaranka ku iibgeynaa, labadiiba way liitaan. Amnigeennina wuu liitaa oo darafyada amnigoodii waa liitaa. Mar haddii wax dhaca lama sugayo, laakiin mar hadday inagu soo dhiiradeen dad aan qarannimadeenna oggolayn oo amnigeenna ka dagaalamaya, mar hadday darafyada ka hadlayaan, waxba may dhicin weliba balaaya may dhicin, laakiin waa calaamad xun oo inagu taalla. Qaran baynu nahay horumar u soconaya. Waxaa walaalayaal iyadana aan xusi lahaa madaxweynaha dimuqraadiyaddaynu iibgeynayna, dimuqraadiyaddiina madaxweynuhu uu ku ciyaaraya, talaacub bay u muuqataa. Qarankeenu wuxuu ku socdaa amnigaa iyo dimuqraadiyaddaynu iibinayna iyo doorasho xor iyo xalaala oon walaalaheen Muqdisho aanay hayn inay Somaliland ka dhacdo ay ka qabsoonto. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin afar doorasho ayuu qabtay isagoo bajetkiisu yahay 49 milyan, halka maanta bajetkeennu uu maraya 400 oo milyan buu maray miisaaniyaddii. Laakiin Daahir Riyaale wuxuu 49 milyan buu golaha deegaanku u qabtay, golaha baarlamaanka u qabtay, tii madaxtooyadu qabtay. Ma hayno maanta 400 oo milyan iyo iska daba wareeg. Maantana riya raackee, berri toolena ali raackeen, saa dambena kaa kala socodsii.
Golaha baarlamaanku ansixintii ansixiyeenna waxay u muuqatay inay iyagu dantay u ansixiyeen, inaanay dan dowladnimada iyo qarannimada aanay u ansixin, inay u ansixiyeen iyagaa la qabanaya doorashadooda, si doorashadoodu ay cumri dharar uga helaan ayay u ansixiyeen. Waxay cimri dharar ka dhiganayaan inta riyaraac lagu murmayo, intaasay cimri dharar ka dhiganayaan. Aad iyo aad bay taasina guuldarro runtii u tahay.